Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya duqiimo lala beegsaday saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Puntland oo toogasho ku dishay nin miino ku aasayay buuraleyda gobolka Bariya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo difaacay heshiiska shidaal ee uu la galay dowladda Turkiga. Maxaabiistii dhowaan maamulka SSC Khaatumo kusoo wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo galabta la geeyey magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta shacabka ku nool, inay bilaabayaan diiwaangelinta shacabka ku nool dowlad goboleedyo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland. Lix ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta laga bilaabay diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashada qof iyo cooda. Wafdi ka socda dowladda Ruushka oo soo gaaray magaalada Muqdisho lana kulmay madaxda ugu sarreysa dalka. Midowda Afrika oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku booriyey inuu xoojiyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Iyo wiil uu dhalay sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka oo ku geeriyooday Bariga Dhexe.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Sabti ah, 26-ka bisha afaraad ee 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa la diyaaro warkii oo dhan.
Mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymaha lala beegsaday saldhigyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Duqeyntan ayaa waxay ahayd mid ay iska kaashadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu soo waramayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay ii sheegeen dad ku sugan agagaarka deegaanka Sumadaale. Duqeyntan ayaa timid kadib markii la sheegay in Al-Shabaab dagaalamayaal aada u tiro badan ay ku aruurinayeen deegaanka Sumadaale, kuwaasoo ay doonayeen inay ku weeraraan degmada Raagacelle iyo Xaaji Cali, kaasoo ugu dambeyn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga duqeyntaasi loo geystay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab isku aruursanayay deegaankaas Sumadaale. Ilaa haatan wax waroo ka soo baxay ma jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo ku aadanaa duqeyntan diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugan Raagacelle iyo Xaaji Cali ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaargaroobeen siday uga hortagi lahaayeen weerarada haatan ay soo qorsheynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee haatan lagu duqeeyey deegaanka Sumadaale. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku jiraa dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay dagaal gelikii dambe deegaano ka tirsan gobolka Sool ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa wuxuu si gaar uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Fadhiyar iyo Laanxabaal, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay halkaas soo wareen dad shacaba oo ku sugnaa, balse ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo oo goobtaas ka agdhowaa ay ka difaaceen. Waxaana weerarkaas la sheegay iyo dagaalkaas inay ku dhinteen laba ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadka la weeraray ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo reer guura ah, kuwaas oo deegaankaasi ku sugnaa, balse lasoo weeraray. Maamulka SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland weli dhankooda wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo horey deegaano kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee dagaalo xoogan ugu dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo.
Waxaana dagaaladan ay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ay warbaahinta markaas isku dhaafsanayay hadallo kulul, iyadoo sidoo kale dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in cid kasta oo kusoo duusha deegaanada maamulka Somaliland ay ka shalaay doonaan, halka maamulka SSC Khaatumo madaxweynahooda uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo markasta ay ka shaqeyn doonaan nabadda, balse cid kasta oo kusoo duusha ay iska difaaci doonaan. Markaana Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa difaacay heshiiska shidaal oo dowladda Soomaaliya ee la gashay dowladda dalka Turkiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay heshiiskii shidaalka ee dhowaana Soomaaliya ay la gashay waddanka Turkiga, isagoo sheegay inuu ku salaysan yahay dana wadaaga. Madaxweynaha ayaa sheegay in cidna aysan Soomaaliya hore ugala hadal saliidda iyo gaaska, ayna tahay markii ugu horreysay taariikhda ee baaris lagu samaynayo shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay baarista shidaalka in hadda ay ka socoto meelo ka baxsan xeebaha, islamarkaana marka dambena ay saxiixeen xeebaha midkaa ku jira. Taas macnaheeda ayuuna ku sheegay inay tahay fursaddan in keliya Turkiga aan la siinayn, balse uu yahay dalka keliya ee ilaa iyo hadda dhanka Soomaaliya ka dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in maadaama Turkigu uu yahay kan ugu soo hormaray, aan la barbar dhigi karin shirkadaha iyo dalalka dib ka imaan doona sanada kadib ah, oo mar walba isagu uu noqonayo dalka ugu muhiimsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir muddo dheer soo socday, islamarkaana uu Turkigu gacan dhexdhexaadin ah u fidiyo dhammaanba Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada Soomaalida dood ka abuuray warbixin la daabacay, taas oo muujinaysa in la helay qaybo iyo sidoo kale nuqullo ka mid a heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga, walow arrintaasi aysan si weyn u faahfaahsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxauu sheegay in arrintan ay tahay mid u dhaxaysa Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana heshiisku uu yahay mid dheef wadaaga, Turkiguna uu yahay waddanka ugu muhiimsan hadda marka laga hadlayo Soomaaliya dhanka shidaalka iyo sidoo kale gaaska, isagoo noqday waddankii ugu horreeyey ee dalab la yimaada.
Mahadsanid Shaacir. Ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ay markaasi fuliyeen waxa ay ku guuleysteen inay toogasho ku dilaan nin miino ku aasayay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan nin la sheegay inuu miino gelinayay wadada isku xirta deegaanada Turmasaale iyo weliba Makadaan. Waxaana war ka soo baxay booliiska ama ciidamada difaaca Puntland lagu sheegay in ciidanka ay dileen ninkii miinada dhigayay wadada, iyagoo sidoo kale isku qarxiyey isaga iyo miinadii markaasi uu watay. Intii howlgalka ay ku jireen ayaa ciidamada Puntland waxay sidoo kale ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan oo ay markaasi qarxiyaan miinooyin kale oo ninkaasi jawaan ku watay, kuwaas oo la damacsanaa in wadooyinka ciidamada howlgallada ay ka wadaan in uu geliyo, kadibna uu ku qarxiyo, halkaasna ay dhibaato kasoo gaarta ciidamada. Saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgalka hogaaminaya waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa hadda waxa ay wadaan ama gabagaba ay u tahay wejiga saddexaad ee howlgalka ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaada, kaasoo ka dhan ah maleeshiyada Daacish. Waxaana in ka badan 3 bilood oo howlgalkan uu socday ay ku guuleysteen in deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari ay ka saaraan maleeshiyada kooxda Daacisha. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay bilaabayaan diiwaangelinta shacabka ku nool dowlad goboleedyada ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland, xilli maanta lix ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo cusub laga bilaabay diiwaangelinta ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah. Cabdicasiis Saciid Beeraad ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay wadaan diiwaangelinta lagu sameynayo shacabka caasimadda. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen inay ballaarinayaan diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo dalka inay ka dhacaan dabayaaqada bisha Juun ee sanadkan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir badi laga wada haatan diiwaangelinta shacabka, iyada oo maantana la diiwaangeliyey shacabka ku nool degmooyinka Warta Nabadda, Hodan, Yaaqshiid iyo Kaaraan, kuwaasi oo ahaa degmooyin cusub oo laga bilaabay diiwaangelinta shacabka. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta dowlad goboleedyada shacabka ku nool, isagoo sheegay in SSC Khaatumo, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntlandba ay dhowaan tegi doonaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayna shacabka diiwaangelin doonaan, walow aan la ogeyn siday arrintaa ku suurageli karto, maadaama weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo diidan sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Maanta waxaan furnay oo ay tahay bisha Abril 26-keeda lix degmo oo waaweyn oo degmooyinka ugu waaweyn uguna tirada badan leh gobolka Banaadir, oo kala ah Kaaraan, Yaaqshiid, Heliwaa, Wardhiigley, Hodan iyo Howlwadaag. Waxaa noo dhimanoo ku dari doonnaa inta ka dhimanana waa bilaabi doonnaa dhowaan insha Allahu tacaala. Waa maalin kaloo maanta weyn. Waad arkaysaan dadka Soomaaliyeed sida ay degmo kastaa degmada kale ay rabto inay u biidgarayso oo ay soo baxaan. Waa maalin kaloo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah. Marka ha la yimaado, ha la isdiiwaan geliyo. Gobollada dalkana waa u soo soconnaa, waa bilaabaynaa steedka oo SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa u soo soconnaa insha Allahu tacaala. Waa qalabkii waa u haynaa, shaqaalihii waa u train garaynay. Waxaan rabnaa inaan wiigga soo socda aan dadka u deploy garayno, u dirno meelaha insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dardargelinta diiwaangelinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir inta badan laga bilaabay diiwaangelinta shacabka la doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ay la filaya inay ka dhacaan dalka bisha Juun ee sanadkan.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland waxaa laga dejiyey 25 maxbuus oo dhowaan ah maamulka SSC Khaatumo uu kusoo wareejiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa maxaabiistii ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabteen dagaalkii kal hore ay la galeen ciidamada Somaliland, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. 25-ka maxbuus oo isbuucdii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray kuwo markaasi dhaawacyo culus qabay iyo kuwo xanuunsanaa. Hayeeshe ugu dambeyntii gelikii dambe ee maanta laga duuliyey Muqdisho lana geeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa maanta ku amray dhammaan shaqaalaha kala duwan ee garoonkaasi in aan lala soo geli karin wax markaasi mobile ah, iyagoo markaasi la diidanaa in muuqaalo iyo sawiro laga qaado dadka maxaabiista ah ee halkaasi laga dejiyey. Xukuumadda Somaliland weli wax faahfaahin ah kama bixin qaabka ay markaasi maxaabiistaasi ugala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda aysan weli wax faahfaahin ah ka bixinin qaabka ay dowladda ama xukuumadda Somaliland ugu wareejisay maxaabiistaasi. Kol hore Somaliland waxa ay sheegtay in dadkan lasoo bandhigay aysan ahayn maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, balse ay ahaayeen dad markaasi xololey ama xoolo dhaqato ah oo lasoo afduubtay sidii ay sheegeen. Hayeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii galabta ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka dejisay maxaabiistaas gaarayo 25 maxbuusa, kuwaasi oo Somaliland horey gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo kusoo wareejiyeen markii dhowaan safar uu ku tagay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda wadanka Ruushka ayaa gelikii dambe ee maanta waxa ay markaasi soo gaareen caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn loo soo dhaweeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa kusoo dhaweeyey maanta oo Sabti ah gegada diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho dhigiisa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka ee arrimaha Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika, Mudane Mikhail Bogdanov. Waxaana la sheegay in kulan gaar ah ay labada dhinac yeesheen, iyagoona soo dhaweynta kadib ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo quseeya labada dal. Waxaana la filayaa in wafdigani ay dhowaan la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya Ruushka ayaa waxay wadaagaan xiriir taariikhi ah oo sii jireen ah, waxaana la sheegay inay doonayaan inay ballaariyaan iskaashiga si loo horumariyo dana wadaagga labada dowladooda. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababihii keena ama uu u diiday inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran oo hore ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin wax shira oo dambe oo ay isugu imaan doonaan golaha wadatashiga ilaa dib looga soo laabto wixii horey loogu heshiiyey, oo uula jeedo in markaasi xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay xukuumadda Puntland ku eedeynayso in heshiiskii hore loogu heshiiyey oo arrimaha dastuurka ay ugu weyn yihiin ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya baalmartay, taasi oo Puntland muddooyinka u dambeeyey iyo dowladda federaalku ay isku khilaafsanaayeen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in Puntland si rasmi ah uga baxdo shirarkii golaha wadatashiga qaran bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, kadib markii sida uu tilmaamay laga leexday heshiisyadii ay Soomaalidu isla garteen, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay beddeshay. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta heshiisyada iyo hanaanka dastuurka ah ee dalka, isla markaasna aysan aqbali doonin in lagu shaqeeyo wax ka baxsan wixii hore loogu heshiiyey. Hadalka madaxweyne Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli saaxiibada Soomaaliya ay ugu baaqeen dowladda federaalka in dowlad goboleedyada oo dhan ay ka qayb galaan shirka wadatashiga ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlay howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in uu gabagaba ku dhow yahay dhammaystirka wejiga saddexaad ee kooxda lagula dagaalamayo Daacish ee howlgalka ay wadaan ciidamada Hilaaca. Ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgal kale oo magaciisa loogu magacdaray Onkod, kaasi oo laga bilaabi doono buuraha ee dhinaca bari ee dhinaca galbeed ka xiga magaalada Boosaaso oo markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka BMBF ayaa sheecayay inay bilaabi doonaan howlgal ee la magac baxay Onkod oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaystirayo howlgalka Hilaac ee Calmiskaad, islamarkaasina uu doonayo in uu wejigaasi kale uu bilaabo oo deegaanada Puntland guud ahaanba laga soo dhammaystiri doono labada kooxood ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi, islamarkaasina xukuumadda Puntland haddii ay arrintaasi soo dhammaystirto ay qayb ka noqon doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dalka, islamarkaasina la doonayo in Puntland ay qayb ka noqoto in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga tirtiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kale oo deegaanada Puntland ku saabsan, kuwaasi oo uu dhammaantood sheegay in markaasi shacabka iyo xukuumadduba ay iska kaashan doonaan howlaha amniga iyo horumarka deegaanada Puntland, iyada oo xukuumadda Puntland ay doonayso in markaasi ay qayb weyn ka noqoto sidii shacabka deegaanada Puntland ay ammaan u heli lahaayeen, islamarkaasina ay howlahooda ugu horumarsan lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warkaasina waxaad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Wiil uu dhalay sargaal sare oo ah ku-xigeenka waaxda dhijitaalka hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa ku geeriyooday bariga wadanka Ukraine, sida la sheegay, isagoo u dagaalamay Ruushka oo kamid ah islamarkaana uu ka mid ahaa calooshood u shaqaystayaal oo lacag ku siinayay Putin inay u dagaalamaan Ruushka, sida uu ku warramay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Guardian. Dowladda Mareykanka iyo Ruushka ayaan weli ka hadlin dilka sargaalkan ka tirsanaa dowladda Mareykanka CIA da, balse isagoo ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine la dilay. Waxaana falkan uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump todobadii lasoo dhaafay uu wado dadaalo xooga oo ku aadan sidii markaas heshiis loo kala dhex dhigi lahaa dowladaha Ruushka iyo weliba Ukraine oo dagaalkooda uu noqday mid dheeraaday. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa naga inta.